Ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa bil gudaheed soo maray saddex madaxweyne kadib rabshado keenay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo weliba barakac salka ku haya kala shaki dhinaca isirka. Arrintaas waxaa ka dhalatay markii Jigjiga ay ka bilowdeen rabshado u xuub siibtay boob iyo bililiqo baahsan. Maamulka madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu eedda rabshadihii dhacay dusha ka saaray dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Waxaa isla wakhtiga iyaguna bilowday wadahadallo magaalada Diridhaba ay ku yeesheen odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeday nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar. Ugu dambayntiina waxa uu Cabdi ku dhawaaqay 8 sano oo uu gobolka xukumayey kadib inuu xilka ka degey, kadib culays badan oo la soo darsay. Maalmo kadib waxaa Cabdi laga dhoofiyey magaalada Jigjiga, waxaana loo qaaday Addis Ababa, halkaasoo muddo gaaban uu xabsi guri ku jiray, kadibna maxkamad la soo taagay. Dacwad oogayaasha ayaa weydiistay maxkamadda inay siiso 14 maalmood ay ku soo dhammaystaan caddaymaha dacwadda ay ku oogayaan Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba lix qof oo kale, waxaana ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo, iyada oo ay maxkamadduna ka aqbashay codsigaasi. Dhinaca kale, waxaa iyaguna socday iskudhacyo meelo kala duwan laga soo sheegay, waxayna u dhexeeyeen Soomaalida iyo Oromada, kuwaasoo aan weli xal laga gaadhin. Waxaa si deg deg ah oo kumeel gaadh ah loogu magacaabay madaxweynenimada gobolka Axmed Cabdi Maxamed Ilkacase, oo ah nin dhallinyaro ah oo maamulka ilaa jogo wasiirnimo ka soo qabtay. Hase yeeshee wax badan xilka ma uusan sii haynin. 22-kii bisha Agosto ayaa Xisbiga Dimuqraadiyadda Shacabka Soomaalida Itoobiya wuxuu Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo ahaa sarkaal u shaqaynayey Qaramada Midoobay, u xushay madaxtinimada ismaamulka Soomaalida. Sidoo kale Axmed Shidde, oo ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka, ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo xisbiga, waxaana durbadiiba laga saaray xubno loo arkayay inay isku feker yihiin madaxweynihii hore. Digrayto cusub oo uu toddobaadkii iminka dhammaaday soo saaray Mustafe Cagjar wuxuu xilka kaga qaaday saraakiil muhiima oo uu ku jiro taliyihii awoodda badan lahaa ee ciidanka Liyu Booliska, Cabdiraxmaan Labagole. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in la kala diri doono ciidankaasi Liyu Booliska oo uu abuuray madaxweynihii hore. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa loo arkaa inay salka ku hayaan isbedelada uu dalka ku soo rogay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, Abiy Axmed, oo isaga qudhiisa xukunka qabtay dabayaaqadii bishii Abril ee sannadkan, kadib markii loo caal waayey mudaharaadyo rabshado watay oo ka dhacay deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Oromada. Rabshadahaasi waxa ay keeneen in ninkii isaga ka horreeyey, Hayle Maryam Desalegn, uu iscasilo, waxaana Abiya loo arkayey in magacaabidiisa ay rabshadahaasi dejin doonaan. Dadka ku fikirka ah Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay qabaan in rabshadahaas iyo cawaaqibkii ka dhashay ay yihiin waxa fidnada ka bilaabay dhulka Soomaalida, halka kuwa ku kacsan Cabdina ay ku doodayaan in Cabdi Maxamuud Cumar uu sababay 8 sano oo dhulka Soomaalida ay ka dhaceen xadgudubyo iyo caburin dhanka xuquuqal aadanaha. Madaxda cusubi waxa ay iminka ku beerlaxawsadeen dadka inay soo celinayaan dhammaan waxyaabihii uu nidaamkii hore mamnuucay, sida calankii hore, heesta calanka iyo maalmaha fasaxyada ee toddobaadka. Haddaba dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin in uu xal iman doono, hase yeeshee su'aashu waxa ay tahay intee ayuu qaadan doonaa? Siciid Axmed Tamrayse, Telefishinka caalamiga Star.